Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 1da bisha labaad, sanadka 2024-ka. Maalmahan waxaa laysoo weydiinayay tax returnkii ma xareyn karana? Waa adigii yiri Cilmiyow dib ha loo dhigo, ma la ansixiyey lacagtii child tax creditka? Maadaama aan ognahay in hadda xareynta tax returnka ay bilaabatay Isniintii lasoo dhaafay, 4 maalmood ka hor, oo 29-kii bishii dhammaatay ee January ahayd. Haddaba su-aalahaasi jawaabahooda waa idiin hayaa maanta. War fiican oo farxadlana waa idiin wadaa dadka Maraykanka jooga, waalidiinta caruurta leh. Lacagtii child tax creditka aan ognahay in labada xisbi, laba guddi oo kala tirsan aqalka wakiilada iyo aqalka Senateka, ay kasoo wada hadleen, laga soo heshiiyey, lacag 78 bilyan ay kusoo heshiiyeen oo muddo 3 sanaha socon doonta, laakiin bilbil uma socon doonto. Tax returnka sanad kasta ayaa lasoo raacin doonaa. Dhinaca aqalka wakiilada waxaa hogaaminayay wadahadalka Jason Smith oo ah nin Republican oo laga soo doorto gobolka Missouri, waxaana uu hogaamiyaa guddiga House Means and Ways la yirahdo oo aqalka wakiilada ka tirsan. Dhinaca Dimuqraadiyiintana gudoomiyaha guddiga dhaqaalaha Ron Wyden ayaa isaguna hogaaminaya wadahadalka. Haddaba shalay ayaa aqalka wakiilada lasoo hordhigay sharcigan. Afhayeenka aqalka wakiilada ugu dambeyntii waa uu taageeray. Markii hore waxaa loo maleynayay inuu kasoo horjeesan doono. Sidaa darteed waxaa lagu sameeyey sharci la yirahdo rule suspension, oo ah in wax isbedela aan lagu sameyn karin oo sharciga sida uu yahay lagu ansixinayo. Dood dheer kadib oo saacado qaadatay ayaa ugu dambeyntii xalay waxay ansixiyeen sharcigii lacagtii child tax creditka. Waa uu meel maray aqalka wakiilada. Hadda Senateka ayuu u gudbayaa oo 60 cod inuu helo ah, kadibna waxa uu gudbayaa madaxweynaha si uu u saxiixo. Marka waxaaba loo badinayaa toddobaadka soo socdaba inuu sharcigu gebi ahaanba uu si sharciga noqdo, Senatekuna ay meel mariyaan, madaxweynuhuna uu saxiixo. Haddaba lacagtan child tax creditka dhinaca Republicaanku waxay doonayeen sidoo kale wax soo saarka waddanka in kor loo qaado oo canshuurta laga yareeyo ganacsiyada iyo shirkadaha waaweyn weliba. Marka waxaa loo baahnaa aqalka wakiiladu inay ku meel mariyaan saddex marka meel loo dhigo aqalka wakiilada oo 435 xubnooda, laba ka mida inay ansixiyaan. Marka cod aqlabiyada ayaa lagu ansixiyey, waxaana si weyn u taageeray Dimuqraadiyiinta. 357 xubnood ayaa sharcigan u codaysay. Ilaa 290 ayaa loo baahnaa inuu ku meel maro, 70-na waa ay diideen. Xubnaha labada dhinac marka la eego, Republikaanka iyo Dimuqraadiyiinta, waxa badan Dimuqraadiyiinta dadka u coday. 188 xubnood oo Dimuqraadiyiin ayaa u codaysay, halka Republikaanka 169 ay u codeeyeen. 47 Republikaan ayaa diiday iyo 23 Dimuqraadiyiina. Marka sharcigu cod aqlabiyada ayuu ku meel maray xalay, waxaana sharcigan uu yahay in 3da sano ee soo socota hadda laga bilaabo canshuurtan oo sanadkii 2023-ka ee dhammaaday canshuurtiisa hadda la xareynayo, midka 24-ka iyo midka 25-kaba in waalidiinta caruurta leh taxigooda loo kordhiyo oo child tax creditka loogu kordhiyo. Hadda waxay noqon doontaa 1800 in ay ku qaadanayaan caruurta. Sanadka 2024-ka 1900 ayay noqon doontaa. Sanadka 2025-kana $2,000, meelaha qaar $2,100 ayayba leeyihiin. Marka sidaasi ayuu sharciga noqonaya. Sharcigan waxaa sidoo kale ku jirta lacago loogu talagalay dadka ay saameeyeen masiibooyinka sida duufaanada, daadadka, dababka iyo sidoo kalena waxyaabahaasi dadka ay saameeyeen, iyo tareenkii siday sunta oo ku qalibmay East Palestine sanadkii lasoo dhaafay, Ohio magaalo ka tirsan, isagana lacaga loogu talagalay. Dadka guryaha low incomeka ku jira sidoo kale lacaga loogu talagalay ayaa ku jira. Lacagahaasi dowladdu ay ka bixinayso, dowladda ayaa inta badan ka bixisa dadkaasi guryaha low incomeka ku jira. Marka xareynta tax returnka hadda Isniintii lasoo dhaafay ayay bilaabatay, waxayna ku eg tahay Abriil 15-keeda oo bisha afraad ah. Marka qofkii xareeyay already hadda 4 maalmood ka hor, 4 maalmood ayaa kasoo wareegatay xilligii ay bilaabatay. Qofkii xareeyey wax dhibaataa ma lahan. IRS waxa ay leedahay, sida ninka madaxda ka ah IRS oo Danny Werfel la yidhaahdo, waxa uu yidhi: "Isbedelkan waan u diyaar garownay. Haddii qofku tax returnkiisa uu xareeyey, uma baahna in isbedel uu ku sameeyo ama amendment uu xareeyo. Sidaa darteed inaga ayaa wixii uu xaqu leeyahay oo lacaga usoo dirayna isagoo aan wax tallaabaha qaadin." Sida sharciga ah, qofka haddii uu child tax credit uu rabay amaba earned income tax credit uu helayay, ma helaya lacagtiisa ilaa laga gaaro 27-ka bishan February ee maanta 1da, waqtiga ugu horeeya, sida IRS ay sheegtay. Marka haddii aad xaraysay, dhib ma lahan, lacagtaada mar kastaba waad helaysaa, haba kaasoo dahdo ilaa iyo 6 toddobaad, ilaa iyo meelaha ha qaadato bil iyo bar ilaa iyo 2 bilood. Haddii aad direct deposit ku xaraysana, direct deposit ayaad ku helaysaa, haddii kalena check ayaad ku helaysaa. Marka inta badan waxaa fiican dadku inay direct depositka ay ku xaraystaan. Marka sharcigii la sugayey.
Hadda aqalka wakiilada waa uu ka gudbay xalay oo cod aqlabiyada ayay ku ansixiyeen child tax credit-ka. Senate-ka ayuu u gudbayaa. Maadaama maanta Khamiis ay tahay, waxaa laga yaabaa toddobaadka soo socdo in iyaguna ay ka doodaan, islamarkaana ay meel mariyaan. Markaas kadib madaxweynaha ayaa dhiman, madaxweynuhuna qalinka ayuu hore uga duugaya. Marka haddii aad rabtana hadda tax returnka waad sii xaraysan kartaa, waad bilaabi kartaa inaad xaraysato, maadaama mar kastaba lacagtaasi haddii IRS-tu oo ay usii diyaargarowdo isbedelka sharciyada ay ku sameynayso. Marka haddii aad xaraysato xitaa lacagtaada gadaal ayaad ka helaysaa. Haddii aad rabtana waad sugi kartaa ilaa iyo laga ansixinayo. Toddobaadka soo socda ayaa laga yaabaa sharcigan inuu meel maro. Marka dooqu adiga ayuu ku jiraa. Mar kastaba lacagtaada waad helaysaa. Xarayso hadda amaba iska sug, mar kastaba lacagtaada waad helaysaa. Marka sidaas ayaan dadka isoo wacayay kula talin lahaa, in haddii ay rabaan ay sii xaraystaan, mar kastaba lacagtooda xoogaa haba kasoo dahdee waa ay helayaan. Haddii kalena waa iska sugi karaan ilaa iyo sharcigan uu meel marayo. Intaas ayaan dadka kula talin lahaa. Marka arrintaas waxaan filayaa inay caddahay. Sabtidii lasoo dhaafay waxaa jirta Ilhaan Cumar inay ka hadashay gobolka Minnesota oo arrinta badda, heshiiska afgaradka ah oo Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxiixdeen 1dii bishii dhammaatay January, inay ka hadashay oo ay tiri: "Baddeena lama qaadan karo, aniga ayaa idiin matala dowladda Maraykanka, wixii aan u yeeriyo ayayna qaadanaysaa." Arrintaasi waxaa ka hadlay xildhibaan sare oo laga soo doorto gobolka Minnesota, hogaanka sare ee xisbiga Republikaanka ku jira, waxaa la yidhahdaa Tom Emmer. Waxa ugu baaqay guddiga anshaxa in ay baaritaan ku sameeyaan Ilhaan Cumar. Waxa uu yidhi danta dowladda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya ayay waxay ka hormarinaysaa danta dalkii ay u dhaaratay. Marka waxay ku xadgudbaysaa dhaartii ay wadankan u dhaaratay, oo mar kastaba danta wadanka Maraykanka inay dan kasta ka hormarinayso. Arrintaas hadda waxaa sidoo kale soo baxaya baaqiya ah inay iscashiso, laakiin arrintaas iyadu weli ma aysan ka hadlin. Waxa uu leeyahay marka guddiga anshaxu waa inay baaritaan ku sameeyaan sharciga aqalka wakiilada ee Kongareeska Maraykanka. Waxa uu yidhi waxay muhiimadiisu ay tahay qofku marka uu yahay xubin ka tirsan aqalka wakiilada inuu u dhaqmaa si xushmadi ay ku jirto, islamarkaana ka turjumayso sumcadda aqalka hoose ama aqalka wakiilada ee wadanka Maraykanka. Marka waxaa loogu baaqayaa hadda Ilhaan Cumar inay iscasisho ama sidoo kalena guddiga anshaxa ay baaritaan ay ku sameeyaan arrintaasi. Marka hadalkeeda luqadda Ingilishka ayaa loo turjumay, waxaana loo arkay inay danta dalka Maraykanka oo ay u dhaaratay ka hormarayso tan Soomaaliya oo asal ahaan ay kasoo jeedo. Arrintaasi muran weyn ayay maalmahanba dhalisay. Hadalkana waxay ka jeedisay gobolka Minnesota xilli ay dadweyne fara badan oo Soomaaliya ay la hadlaysay 27kii bishii January ee dhammaatay oo Sabtidii lasoo dhaafay ahayd. Waxaana ay sheegtay in badda Soomaaliya cid qaadan karta aysan jirin cid. Arrintaasi oo la leeyahay waxa ay ku xadgudbaysaa heshiiska amaba sidoo kale dhaartii ay u dhaartay dowladda Maraykanka. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa rabaa arrintan inuu uga digo. Shalay guddiga cadaaladda ee Kongareeska waxay u yeereen madaxda shirkadaha waaweyn ee social media, sida shirkadda Meta oo madaxka iyadu isku leh Facebook, Snapchat iyo weliba WhatsApp oo Mark Zuckerberg oo madax ka yahay, Discord, iyadana shirkadda la yira appka la yiraahdo X oo horey Twitter loo dhihi jiray, iyo sidoo kalena TikTok. Dhammaantoodbana waxaa lagu haystay waxay ahayd in caruurtii Maraykanka ay marin habaabinayaan. Waalidiin ayaa waxaa Kongareeska yimid caruurtooda qaarkood ay isdileen kadib markii dad intay baraha bulshada kala hadleen, sawirro qaawan ay u direen, lacag laga codsaday, kadibna waalidiintooda aan ogeyn, sidoo kalena ay sidaasi ku geeriyoodeen. Qaar daroogo looga iibiyey sida kaniiniga fentanyl baraha bulshada oo iyagu gurigoodii ayagoo jooga qolkoodii ku dhex dhintay. Gabdho ay si ay ababkaasi ay ka shukaansadeen rag waaweyn oo isaga dhigaya dad da'dooda, islamarkaana gurigoodii ka cararay ama iyadoo la afduuba raba ay waalidiintoodu arkeen. Marka dhammaanba waalidiintaasi caruurtii sawiradooda ayay wateen. Waxaa marka guddiga cadaaladda ee aqalka Senate-ku ay weydiinayeen su'aalo madaxda shirkadahaasi waaweyn, waxaana sidoo kale la dhahayay waxayna iska indhatireen sharciyadii Kongareeska uu meel mariyey, islamarkaana waxaa sidoo kale loogu baaqay xitaa in maxkamad lala tiigsan karo oo la dacweyn karo. Ninka madaxda ka ah shirkadda Meta ee Mark Zuckerberg ayaa Josh Hawley oo laga soo doortay Missouri oo guddiga ka tirsanaa waxa uu yidhi: "Gadaashaada ayay fadhiyaan waalidiintii caruurtoodu dhibaatadan ay soo gaartay. Hadda intaad istaagto hadda ma raaligelin kartaa?" Mark Zuckerberg intuu istaagay oo dhinaca waalidiinta u jeestay ayuu ka raaligeliyey wixii shirkadda Snapchat amaba appka Snapchat iyo Facebook ay caruurtooda dhibaato ay u geysteen. Marka waalidiinta Soomaaliyeed, caruurtiina baraha bulshada waxyaabaha ay ku sameynayaan waa inaad ka digtoonaataan. Marka madaxdaasi shanta oo shirkadaha appabka waaweyn sida TikTok, Facebook, Snapchat, Twitter oo hadda X loo yaqaano iyo Discord, anigu ma aqaan kaas sida loo isticmaalo, laakiin maba arkinba. Dhammaanba waa loo yeeray, halkaasina su'aalo kulul ayaa lagu weydiiyey. Intooda badanna waxaa la arkayay iyagoo ka meermeeraya jawaabaha su'aalihii la weydiiyey, waxaana ay xubnuhu ugu baaqayeen in haddii ay iska dhigatiraan sharciyada Koongareeska uu soo saaray, islamarkaana ay sii wadaan dhibaatooyinkan, in maxkamad lala tiigsan karo oo cadaaladda lala tiigsan karo si dadkaasi magdhow ay u siiyaan. Marka arrimahaasi waalidiinta Soomaaliyeed ka digtoonaada. Waa caruurtiina baraha bulshada waxyaabaha ay ka qabanayaan waa inaad ka warhaysaan, haddii kale caruurtiina dhibaato weyn ayaa dhankaasi baraha bulshada uga imaan karto. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.